Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtay madaxweyne oo uu soo saaray waxa uu xilka qaadis, magacaabid iyo iskubeddel uu ku sameeyey qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa xilkii ka qaaday Mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame, wasiirkii wasaaradda horumarinta beeraha, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirkii wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Cabdi Cismaan Cabdulle Dhegaweyne, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga. Madaxweynaha oo la hadlayay mas-uuliyiintaasi uu xilka ka qaaday ayaa waxa uu ku yidhi: mudanayaal, sida aad la socotaan xilka qaranka ayay dabcigiisu tahay inuu meerta noqdo oo hadda loo igmadaa ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad qaranka u hayseen. Waxaan idinka mahadnaqayaa, ayuu yidhi madaxweynuhu, muddadii aad hayseen xilalka qaranka. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa marka uu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markuu sameeyey la tashi, waxa uu go'aamiyey madaxweynaha Somaliland in laga bilaabo taariikhda maanta uu u magacaabo xilalkan mas-uuliyiinta kale ah: Axmed Yuusuf Idris Cawaale, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, Axmed Aadan Axmed Buuxane, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Maxamed Diiriye Ciige, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga, Cali Xasan Maxamed Jaamac, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi Maxamuud, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuri, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Raabi Cabdi Maxamed Maxamuud, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha, Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, iyo Axmed Maxamed Habane, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland. Degreetadaasi madaxweyne ayaa ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ee Somaliland. Axmed Saki Daar Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.